Inooga dhex muuqda in dadkan sidan ka badan yihiin, inaynu helo dadkii dembigan geystay, inaynu helo dadkan Saabiriin dad ka badan oo meeshan ku dhintay oo haday doonaan dee markaynu waxyaaba badan aynoo kamaradaha ka dheehanay. Haddaba baaqaynu diraynaa waxa weeye, kiiskan haddii uu sidaa ku socdo, waxaan filayaa dee guuldaraa ka soo socota, guuldaraa ka soo socota labada qodob.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Kiiskii Saabiriin wejiyo fara badan ayuu yeeshay, laakiin waa la dadaboolaa ilaa Xalana ayuu waa la galay. Odagii markii la baaray, gurigii la tagay, la ogaaday fideoyadii ka duubeen iyo codadkii la dabagal lagu sameeyey, kiiskii wuxuu u weynaaday, kiis caalami oo noqday. Weliba keliya Puntland kama socday, gobolada Soomaaliya dhan ka socdaa. Gabadha xitaa inta la ka hor Xalana ka timaaday. Qorshooyinkan waa qorsho loogu talagalay dadka in lagu dhibaateeyo. Waxaa kaloo soo baxday shabakad weyn inay tahay, weliba dad waaweyn ee dhaqaale ka sameynaya inay tahay, ummadda Soomaaliya dhiigooda ka ganacsanayo. Shabakadanna waxaa loo daboolaa dhaqaale fara badan hadda lagu bixiyey. Baarista maxkamadda waxay ujeedaa in hadallada la dadaboolayo, laakiin hadda waxaa la bilaabay in Saabiriin aaskeeda la dedejiyo oo hoos loo dhameeyo arrinta, dhaqaale lagu bixiyo, caruurtii ee Hodan dhashana lala cararo ee xuduud Itoobiya la geeyo. Kiiskii wuxuu gala meel aan lala yaabo. Ummadda Soomaaliyeed ma ahan Saabiriin keliya, ummad fara badan ayaa dhibaatada ku socotaa. Kiiskan dadkii ka dambeeyey, dadkii ku luqlaay, waa in la helaa cadeymaha. Bal si fiican u dhegeyso dooda shacabka.
Ayuu wadadeeda maraa. Marka waxaad moodaa Saabiriin cidde kulley qoys bay ka dhimatay, Ilahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Qoyskuna dee family odaygu uu soo gelaya. Haddana halkaa in lasii kala faahfaahiyo oo ay ka hawl galaan oo cid kiiskan qaadi karta oo maaragtay dee rugcadaayo aqoon ula khibradeedii leh lama keenin ilmaada reyaal. Kiiskuna inagu markaynu halkaasaynu joognaa, waxa inooga dhex muuqda in dadkan sidan ka badan yihiin, inaynu helo dadkii dembigan geystay, inaynu helo dadkan Saabiriin dad ka badan oo meeshan ku dhintay oo haday doonaan dee markaynu waxyaaba badan aynoo kamaradaha ka dheehanay. Haddaba baaqaynu diraynaa waxa weeye, kiiskan haddii uu sidaa ku socdo, waxaan filayaa dee guuldaraa ka soo socota, guuldaraa ka soo socota labada qodob. Waxaanad moodaa in loo adeegsaday si looga baxo oo nidaam dhaqaale iyo adugu ma garan karo dee wax la diday, waxbaa la isla fahmay, haddana kor looga soconayaa oo la qarinayaa jira. Waxaa la qarinayana dee inaad yar inta waxaa la qarinayana cadaaladii meeshaa ma imanayso. Marka waxaynu baaqaynu diraynaa waxa leeyahay, war intaynu aragnay aynu daawanay baynu inagu wax kala soo dhex baxnay. Waxaynu kala soo dhex baxnay inagu cadaalad darro badan baynu arkaynaa. Kiiskii lama furfurin. Inanta yar ee maalintii dhawatood waa inan yar oo iminka jaamacad ka soo baxday oo kiiskii ugu horreeyey, kiiskan lama qaban karto. Arrimaha qoyska wax ka badan oo ay qaadi kartaa ma jirto. Waxa weeye markaa kiiskan waa kiis ka weyn, cid rugcadaayo oo kiisas adag soo qaaday in la horkeeno, loo qabto Saabiriin, in maaragtay ay hadalka dee sarrifaan oo faahfaahan oo waxaan ku gacan ku dhiiglaha nidaamka siduu u dilay iyo ciddii la qabatay iyo ciddii la gashay iyo qaab waxa ku kalifay inay kamarad ku duubto iyo ciddii dee insurance kula jirtay iyo ciddii loo dilayay iyo maarata odayga laba qodob in loo kala saaro dembigiisa. Mar waa mas-uuliyaddii guriga iyo reerkan iyo gabadhan wax dhibta geysatay, mas-uuliyad baa ka saarayd, mas-uuliyaddiisii inuu gabay oo isagana halkaa uu dembiile dembigii wuxuu eed wax uu lahaaba lakada laga saaro. Marna macluumaadkiisii iyo lambaro iyo sidii waxay noogu muuqdeen uu kiiskii cagaha kula jiro oo taana iyadana laisdul taago waxaa ku kalifay iyo oon cadayn oo dee cadayntii la daba sidaba oo iyadana dee maaragtay ciqaabteeda la mariyo. Wixii oo dhan oo sidaa inoogu muuqdo, haddana dee sakaaro waxaa la yidhi xaara muuqday aasaasta, wax badan baa meesha la aasaasaya ilmaada rayaalow. Marka waxaan leeyahay dee inaad war waxa baaqaynu dirayna waxa weeye, Saabiriin cadaalad ha hesho, dad adagoo aqoon leh meeshan ha lori. Waa idin salaamayaan iyagu.
Socda qofka ku xigow. Wiilka waa muud buu galay.
Waa liiga horeeya hadda waa hadli lahaaye.
Waay, hadal.
Horta ilmaadayaal waa in salaamay, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdu salaan, meesha dadka qofba fikirkiisuu ka hadlayaa, qof wuxuu ka hadlayaa gabadha yaa dilay, qof wuxuu ka hadlayaa see wax u dhaceen. Ani waxaa aaminsan horta inaan laga hadlinba gabadha yaa dilay. Horta inay reerkaas ku maqan tahay waa la wada ogyahay, taas cid walbana waa ka warqabtaa, ama duqda ha disho ama ha lala dilo, waa la wada ogyahay. Taa meel noo dhiga. Su-aasha meesha taallaa waxay tahay, kiiskan ama dilkan soo socday maalmahaasoo dhan oo maalin fiidooga la duubayay xaggee sal ku leeyahay? Maxaa looga dan lahaa? Maxaa fiidoogan loo duubayay? Maxaa gabadhan every fucking time in la silciyo inta fiidoo laga duubo haddana Loo diraayo qof loogu diraayo iyadoo la qarin karo haddana oo la isdhihi karo hala qariyo. Gabadhaas wax laki ugu qoran tahay waxay tiri horta fikir aan aaminsanaa bay aaminsanta oo ah gabadhaa inay sir haysa wax un inay ogeyd waxay rabaan ha noqdaan ila qof bilaadan laskama silcinaaye 90-ka hal mar la isdhaafin lahaaye. Waxaa dhihi lahaa haddii anay garaadkaga iyo inta caqli aan leeyahay aan ka fikiro, waxaan is leeyahay dadka reer Galkacyahana oo dee reerkaas ka dhawaana ha iisoo ogaadaan baan leeyahay. Gabadhaas haddii gurigaas ka bixi jidhay sabab kalaa jidha oo macnaha bixbixi jidhay lana dili jiray, laakiin haddiise guriga ka bixin intaas la silcinayay oo guriga iskaga dhex jidhay badanaa aysa bixi jirinba. Shaki kuma jiro inay wax un ogeyd oo loo diidanaa banaanka inuu baxdo.
Marka adaa ku watee, waxaa la ii sheegay hal mar gabadhaas ayadoo weliba la dilay inay mar ay baxday oo aada loo tacadiyay dilka mararkii la dilaya ka mid ah.
Marka.
Markaas dee qof madaroogaa la siiyey ma sidii loo dilay jihadii ka wareertay kolley ma garanayo. Xero guriga u dhow bay gashay baa la yiri. Xeradii markay gashayna kaamirada ka aragtay, hadhowna way soo celisay. Waxaa aaminsanahay dad islaama xitaa hadday arki lahaayeen ama guri islaama ay geli lahayd, Saabiriin way badbaadi lahayd, laakiin hameenka xab iyo biyo ahayd baa loo qoray inay halkaa ku dhimato.
Horta waxaa alxamdulilah kiiska xushmad mudan halka gabadhu. Horta waxaa la ii sheegay gabadhu maalinka ay baxday inay hal maalin ahayd. Halka maalin ay baxdayna gabadhu maalin inay baxsata ay rabtay oo banaanka u carartay ahayd. Maalintaas waxay ahayd waa islaantaa sheegtay, waxay kuu sheegaysaa gabadhu banaanka u baxday, meelahay orordaysay maysan orordayn. Wiilbaa ama dhalinyarbaa iisoo qabta ku iri bay tiri, xitaa waa lasoo qabtay, gudaha lasoo geliya. Maalintaas waxay u tegi lahayd ayeydeed oo u baxsanaysay ayeydeed. Maalintaas waa loo diida, waxaana u diiday awowgeed miyaa islaanta waa islaantaa u diiday. Islaantu markay waxay ugu diiday ninkaa ii keensaday tiri. Odaygu telefoonka miyuu ka qaban waayey islaanta ayadeed mise wuu ku adkeeya? Kole arrin baa meeshaa jira. Gabadhu maalinkaas inay baxsatay rabtaa. Halkaa maalin bay albaab gurigaa lagu dhaqi jiray, alaabtaa lagu tirtiri jiray. Intii ra'yigaas ila aaminsan, wallaahi caqli saliimay ku fikiraysaa. Hal mar dhegaysta, Saabiriin waagi hore lama dili jirin habro, marka hore lama dili jirin Saabiriin. Saabiriin waxaa dil
Hore maaragtay fideoga hadda maaragtay xadaari adaa ku watee ee ay ku tirtirayso guriga hawoog kuma yaalaan quruxdeeda kaala iska arag.
iisug iisug waa marka
Xitaa timaha way lahayd markaa, timo dhaadheer bay lahayd, xitaa gadaal saa iskugu xira qofkii arkay.
ilma adeerayaalow, dhalinyarta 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 mid baan ku baraarujin iisug dhalinyarta midbaan ku baraarujinaya waxay tahay Saabiriin maalinta ay islaantu maxkamadda ay leedahay banaanka u baxday oo caruurta yararkaabaa ka daba baxday, caruurteedu way baacsanayeen oo inay Saabiriin soo qabtaan bay rabeen.
Wax dhibana kuma oolin, laakiin tacadi baa ku jiray.
Ogaada meeshaas, wallaahi dadkii dariska u ahay, dadkii u dhawaabay, kulli waa wada sheegeen, waana la wareysay, warkaasna wuu soo baxay, waana la wada ogyahay. Saabiriin maalinta islaantu ay leedahay banaanka u baxday oo caruurta yararkaabaa ka daba baxday waa maalinta in lasoo qabta la rabay ay baxsatay, waana maalinta dilkeeda falalkeeda la galay gabadhan sidii loo silcin lahaa oo loo dili lahaa. Horta midaas aamina, Saabiriin awal lama dili jirin, laakiin gurigay ka shaqayn jirtay, waa lagu tirtiri jiray kiiska, laakiin waa lagu ogaa. Maxaa kiiska in lagu ogaa? Gabadhu guriga inay wax ku ogaatay waxa caddayn baan ku hayaa. Sababta caddayn aan kugu hayo waxaa weeye, guriga gabadhu markii inay baxsato damacday ama banaanka u baxda damacday, gabadhu waa la soo celiya oo gudaha lagu soo celiya. Waxay ku leedahay dad baan iisoo qabta ku idhi, ayadiiba islaantu isfashilaysa. Xaqu inuu feeraha ka dilaaco waxaa maqli jiray, xaqu feeruhu ka dilaacaa. Gabadhaas inay maalintaa baxsata ay rabtay hadalka waxa
Ciyaalkaa idha abow ayada iisoo qabta waa dhahay marka albaabkeeda taagneed bay leedahay.
Wareedhe,
Waxay leedahay iisoo qabtaa idhi waa ciyaalkeeda, ma ordi karee ciyaalka
wareedhe,
waxaas waa beeniyo
iisoo qabtaa
wareedhe,
ciyaalkaa lagu wadaaya, ayadaa lasoo
iyadana albaabka laabkeeda ku
wareedhe,
qabanaya,
jirtay tiri, albaabka laabkeeda iyaduna ku jirtay tiri.
wareedhe, wixii dhici lahaa waa dhaceene, naagta meeg ma loo qaadanaya?
Anigu Saabiriin baa soo iisoo qabta ilmaba ayna dhihin naagta aboowe. Waxay dhahaysaa iisoo qabtaa iri waa ciyaalkeeda, iyadu ciyaalkeeda ka dhigaysaa, laakiin waa Saabiriin iyadu, laakiin ciyaalkeeda ka dhigaysaa. Saabiriin waxay ka dhigaysaa inay ganjeelka taagnayd, albaabka fudhay, ayna
ciyaalkeeday ka dhigaysaa, laakiin waa Saabiriin.
Weli annaga maana dhegaysataan.
bixin, albaabka laabkiisa ay gashay bay iyadu ka dhigaysaa markay hadlayso.
Inaadeer haddaa soo gashay, dadka ixtiraam, hadalka gees ka qaado.
Waaye saaxib, ixtiraamka haynoo dambeeye. Naagtu dee wixii dhici lahaa waa dhaceene, meeg ma loo qaadanaya diinta aabaheed?
Inaadeer dhegayso, hadal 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 anugu kuma ogolaan. Ciwaan gabar baa wadataa, sawir baa saaran, magac sawir baa saaran, gabar ay leedahay magaceedaa ku qoran, haddana qaabkaas inaa u hadasha arabtaa. Inaadeer ciwaankaaga soo qaado, kaaga nagala hadal. Qof noocaan oo kale isqarinaya anagu lama hadli karno. Okay, ku soco inaadeer, wiilka ku xiga ubax.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wallaahi aad baad u mahadsantihiin. Horta haddaan dad islaama nahay, Waxaa xaq inaga saaran yahay dadka agoomaha weliba in loo gargaaro, kala dulmiyey iyo kaan la dulminba. Horta dadkeenu waxaa looga baahan yahay gabadha horta Ilaahay ha u keeno maxkamad wanaagsan oo xaqeeda u soo saarta. Waa marka ugu horeysa. Marka labaad waxaan Soomaali farayaa, waar tacadiga laga daayo dumarka, waa rag iyo dumarow, tacadiga la iska daayo, miitadana la iska
Ina adeerow, tacadiga iyo waxaas hadda qodobaan ka hadlaynay, kiiska noo soo celi.
Kiiskaasi Ilaahay gabadhaas iyo maxkamad wanaagsan iyo qof u soo saara xaqiisa. Laakiin xaadow, laakiin waxaa mid baan kuugu darsanayaa saaxiib.
Okay, ku celi. Haye.
Marmarka qaarka adigoo barnaamijka wadana waxaad dadka dareensiisaa in aad qof islaama uu qof kale dhib u geysan, waayo waxa hore wixii hore tegay uu dhacay, laakiin waxa dambe waa inaad haddana baraarug.
Ina adeerow, annagu kiis baan ka hadlaynay, masaajid nooguma furnay. Masaajidda aad hadda inaad khudbaysa haddaa rabtide.
Hayeen adeer qaali, waad mahadsantahay. Horta nin wanaagsan baa waad mahadsantahay oo fiican.
Haye, ina adeerow, muudii gal.
Kama xumi hadalkaad igu tidhi walaal, kama xumi. Ilaahay waad wanaagsantahay walaal. Ilaahayna gabadha xaqiida u
Haye. Ilma adeerayaalow, dad badan baa jira. Anigu buufis baan ka qaada dadka badankooda. Sababtan kuu dhahaya weeye, dad badan oo aaladan waxaa lagu soo daayey in kiiskan sidii loo afjari lahaa. Daaqadaha deer badanaa way wada imaanayaan kiisaska dadka say u leexin lahaayeen ama meel kale uga leexan lahaayeen. Okay, dadka mid baan farayaa: dhalinyaro, haddii aad kiis kale ka hadlaysaan ama arrin walba kale aad ka hadlaysaan, ilma adeerayaalow, meelaha kale uga hadla ama xilliga aan caadiga nahay aan ka hadalno. Hadeer kiis baan ka hadlaynaa, gabadhaasaan ka hadlaynaa, arrinteesaan ka hadlaynaa. Kiiskaagu hadduusan waafaqsanayn qodobadan ama qodobada hadda miiska noo saaran uusan waafaqsanayn, ilma adeerayaalow, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Annagu kiiska aan ka hadlayno, dhalinyartaa noola joogto, dadka noola joogaan, waxa weeye waa kiiskan waxaan iskugu imaanay haddeer aan ku wada hadlaynana waa kiiskan. Okay, Raxmo, ku soco. Saax, ma hadlaysaa yarka ay ku xiga, Raxmo ku xiga?
Haa walaa salaam.
Hadaariyow, ani ubax baa iga jiidhay, sheeka ii socotee.
Dhammaan waan salaamaya, horta waan salaamaya.
Okay.
Ayay ku soco Raxmo, ayay waa ogolay.
Saabiriin horta in la dilay waa wax la isla ogyahay, Saabiriin la dilay. Laakiinse Saabiriin ha la dilay, Saabiriin waxaa la dilay macnaha qaabka loo dilay bay ka muuqataa. Ilamana aha aniga ka ra'yi ahaan, ilama aha qof dumara baa kalsoonida intaa leeg qof ku moorin karta. Hal nina xitaa dilka noocaas oo kalea ma samayn karo. Saabiriin dil qorshaysan oo dad badani wax ka og yihiin baa la dilay. Ha la dilay, meesha maxkamadda jileec baa ka jira. Waxa weeye inaa maxaan ku dhahayay naagtan dishay aada loo waraysto oo lagu celceliyo. Maxaana waxaa la yidhi naagtani sax waa lug bay ku leedahay diliinka inanta yar, laakiinse waxay ahayd in maxaan ku dhahayay waa in ayada la weydiiyaa wixii dilay, ayadaa wax ka og, wixii la dilay ayadaa wax ka og. Midda kale meesha taallaa waxay tahay guri dhan oo intaasoo qofa ku nool yihiin, sababta qof keligeed tacadiga intaa leeg u maraya loogu moorinayaa maxay tahay? Dadkii guriga jooga bay ahayd inaa la weydiiyo, la dhaho dilka noocaasa markuu dhacayay ma joogteen meesha? Maxaan ku dhahay deriska ahayd in la waraysto qaabka meesha waxaa ku jirta magoog weyn baa ku jiraya qarqarin. Ilaahay subxaana watacaala horta waxaan uga baryaynaa inantaa yartahay sida xun loo dilay ee rajadii agoonta ah in Ilaahay xaqeeda u soo saaro. Laakiinse waxaa muuqata inaysan naagtaasi inantaa yar odaga intaa leegna la dili karta oday intaa lamaha iyadana maxaan ku dhahay dee waa qof aada u weyn. Inantar waxaa ka muuqata in xadhig aada loogu xidhxidhay, xitaa xadhiggaa uma malaynaysid qof shacaba daaya, xitaa askar baad moodaa inay. Marka Ilaahay waxaan uga baryanaa inantaa horta inuu xaqeeda u soo saaro. Waxa ayaan darro weynaa inaa maanta maxaan ku dhahay horta iyadoon cadaalad helin baa adduunyada horta inoogu daran. Intaas baan anigu ku soo gabagabeynayaa. Ilaahayna waxaan u weynaa inuu inantaan cadaalad soo saaro. Mid kale aan ka ilaaway, nin yar baan ka ilaaway indhahayga Yeesu. Odaygan inanta yarta mas'uulka ka ahaa ee soo kaxaystay waxaa ka muuqata mas'uuliyad la'aan weyn baa walba soo kaxaystay. Kama muuqato maxaan ku dhahay welwel kama muuqato in qof uu mas'uuliyadiisa qaaday oo agoona oo rajaa inay dhimatay. Waxaabad moodaaba inuu isqaafilinayo ousan inanta yar dilkeeda waxba ka ogeyn oo meydkeeda uu soo qaaday nabraheeda qarinayo, qaabka loo dilay uu qarinayo, iska dhigay sidii waxaan waxbaba ogeyn oo magaalo kale ka yimi iyo meel kale ka yimi. Waxaana ka muuqato odaga laftarkiisu inuu inanteeda dilninkeeda ahaadee waxbuu kula ogyahay, wayna ka muuqataa. Marka insha Allah inantaan cadaaladeeda way heli doontaa, sida maanta Ilaahay baa uusan u qarinay intaasoo fiyow iyo intaasoo maxaan ku dhahay cadaymo Ilaahay banaanka keenay, way insha Allah u soo bixi doontaa inantaa ruuxii.
Dadka arkayo is leeyahay niyow saasay wax u dhaceen. Qofkii odayga dhahayo oo ceeb qarinayaayo odayga wax dembiga wax kuma leh, horta asagaa khaldan, sababta ah shakiga koowaad odayga inuu dembiga wax ku leeyahay waxaa caddaynaya haddii loo soo sheegay qof dhaawaca ama meyda gurigaas inuu oolo, gaarihiisu intuu soo qaato orod ku soo galo isla markii la carari lahaa. Laakiin muxuu sameeyey?
Ko albaabku xir suu ceebta u qariyo horta oo wax walba u asturo aan loo dareemin. Albaabaduu xiray, gaariguu gabadhii saaray, kadibna waa qaada. Midda labaad, ilmaha yararka ama iskaba dhaaqo dadka la wada gabadha ilmaha markii lasoo qaadayo, macnaha meydka, wax murugaa iyo wax cabsiyo gaar kaa muuqda, dad caadiya waaye. Waa dad wax walba macnaha waa hore qorsheeyey, gabadhii waa hore sii diyaariyey, isku sii aad-aadiyey, keenayna.
Ina adeerow, dhammaantiin horta waa mahadsantihiin.
Midda.
Ina adeeryaalow, dhammaantiin horta qodobada aa ka hadlaysaan ama maantao dhan aa ka sheekaynaysaan, waxay ila tahay aniga midaan horta aan la yaabanahay weli hadalka ama qodobada ama sida dhalinyarta ama dadka u hadlaan ama maskaxiyanta ama meelaha dhadhow inaa ka hadlaysaan, caqligiinu meelo dhow inuu ka hadlayo. Waxa iigu cad caqligiina inuu meelo dhow ka hadlayo. Kiiska qaab noocayaan u baari karnaa, qaab nooceeyaan looga hortegi karaa, qaab nooceeyaa qaladaadka aragtay. Weli waxaa ku haysaan odagu dembiile miyaa? Haddii aa shakisan tahay odagu dembiilihiisa iyo dembiile la-aantiisa aa ka shakisan tihiin, bannaan uga taga.
Oo anaa hadlay diida hal mar.
Maxay tahay odagu dembiile ma ahan iyo dembiile weeye iyo
Bow, ma hadli karaa?
yaa hadal.
Bow, horta odayga dambiile wuu yahay oo fayrista dembiga iyo waxa loo geystay gabadha horta kow asaga ka ah, sababtoo
Kiiska maxkamadda iyo su u socdo maanta waxaa la joogaa kiiskii inuu socdaa la joogaa qaabku u socdo.
Cadaalad Ilaha siiyo, cadaalad Ilaha siiyo.
Marka dadka markii dabagal sameeyeen, waxaa la ogaaday kiiskan inuu yahay kiis lugaha la galay ilaa Xalane madax sare, sababtoo arrinta Hodan kuma saabsana keliya iyo odaga. Dhibaatada ka dhacda meesha waxaa la ogaaday dad badan inay dadkan la shaqeynayeen. Arrintana fashilka keenta waxay tahay dadka dariskana oo meeshii degana dhan waa laga wada waa ka carareen. Dowladdu nidaamka systemka haddii la ogaado waa laga wada cararay. Waxaa kaloo shaki keenay ilmihii guri ku noolaayna waa lala cararay, ilaa waxaa la geeyey xuduudda meesha ku taala Itoobiya, xuduud beenaadka ee Booq. Maxaa loola cararay ilmaha? Dhibaatada keenta waa maxay? Maxkamadana qaabka u socotana waa qaab ay tahay in dadka lagu qancinayo, balse Hodan iyo odayga inay dhibaato sameyn cid isku diida male, xukun suga waa. Laakiin yaa faa'iido ku qabo? Yaa dadkan shaqada u dhiibay inay qabtaan? Yaa ugu talagalay? Waxaan ilaa Xalana markii isku xiriiraya la ogaaday, ummaddu way yaabanta. Dadkan dadka dhibaato waxaa la la'yahay ciyaalkii oo yaryaraaya la la'yahay, ciyaalkii oo darbijiifyadii Gaalkacyo joogay waa la la'yahay. Marka haddii kiiskan Saabiriin intii la dhibaateyn ka hor waxay ka timaaday magaalada Muqdisho, xerada Xalane, maxaa ka jiro? Laana ilmahan dabagal haddii lagu sameeyo shabakadan, sababta waxaa ogaanaysa hadda aaskeeda waa la bobsiin, waa gabadha dolkaa wada hadlay, waa arrinta hoosaa loo dhigay, waa la fadhiistay, waa la dadejin, waa dhaqaalo fara badana lagu bixin, waa in la dadejiyo. War ummadda Soomaali waa lagu maqanya, dowlado iyo maamule u kala xirtay meel kasta, laakiin kambaniyaa imaaday oo Xalano u fadhiyo oo dadka masaakiinta ah nafsadooda ka ganacsanaya. Arrintan waa arrin yar maan, waa dad isku xiran oo kiis weyna meesha soo baxay. Qof kastana wuxuu rabaa inuu kiiskan dadejiyo, Hodanna la yidhaahda cadaaladda la marsiiyo, toos ayadana godka loo geliyo. Laakiin maxaa loo qarinaa? Dadkii ka dambeeyey maa kiiska la baaro? Hodan haddii xitaa lama siiyo cadaaladda, Hodan wayba tagtaba markaas. Laakiin dadkii kiiska faa'iidada ku qabay ee dhaqaalaha ka sameynaya ee dabagal sameynaya ilaa heer caalami in lala tago ayuu u baahan tahay. Maxaa loo dadejinaa? Maxaa dhaqsan loo aasaa gabadha Saabiriin? Ulajeedada ku jirtana dad badan ayaa lugaha la gasha madax sare. Dad badan ayaa maanta haddii lisla daba tago oo banaanka imaanaysaa fadeexadooda. Ummadda Soomaaliyeedna ma dul qaadanayso waxa ka socdo Gaalkacyo markii la ogaado maxkamadda gudaheeda. Haddii cadaaladda la fiirinayana, gabadhaas Saabiriin keliya ma aana, ummad badan oo Soomaaliya ayay dariiq u furaysaa in gabadhaas dhibaato loo geystay, dad badan oo maanta Soomaaliya dhibka lagu hayo. Marka maxkamadda waxay u baahan tahay in heer sare loo qaado. Ummadda Soomaaliya sidii shalay ka dhidhisay in maanta gabadhaas masaakiinta cadaaladda hesho. Keliya ma aan Hodan iyo odagaan iyo dadka dhammaan. Guriga waxa ka socday, ilmihii waa lala cararay, guriga dila tagay, waxyaabo kale oo cajiiba lagu soo arkay. Gabdho badan oo lagu dhibaateylaa meesha way ka carareen. Dad badan, gabar Oroma lagu dhibaateeyey, gabar kale oo reemaha waa lagu dhibaateeyey, gabar kale oo Shiidla sidaasoo kale ayadana guriga dirqi ugu baxsatay. Meesha arrin culusa ka socotay. Kiiskaana shabakadan weji badan ayuu yeeshay, laakiin Soomaali maanta inay arrintan u istaagto, kiiskan waa kiis weyn oo heer caalami. Asxaabay, soo dhawaad markastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.